War degdega: magaalada Baydhabo saakay xaalkeedu waa sidan. Maleeshiyaad beesha Lafta Gareen ka soo jeeda ayaa duleedka magaalada duulaan ku soo qaaday, waxaana xaalka magaalada uu yahay sidan. Dagaalka waxaa la sheegay in aroornimadii hore ee maanta uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Mooye Mooye, uuna gaaray Daynuunay ilaa inta u dhexaysa suuqa xoolaha xaafadda la yidhaahdo ee bariga magaalada Baydhabo ku taal iyo area kale oo magaalada markaasi qorax soo baxeeda ah. Dadku waxay sheegeen in la maqlayay daryanka hub culus oo dhinacyadii dagaalamayay ay isu adeegsanayeen. Xubno ku saf ah Cabdicasiiskii laga adkaaday ee laga raacdeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, kuna sugnaa deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo ka tirsan ee markaasi gobolka ama magaalada Baydhabo aan sidaas kaga fogeyn oo u dhexeeya Diinsoor iyo Baydhabo, ayaa la sheegay in duulaankan ay soo qaadeen. Haddaba khasaaraha jira waa imisa, tirada dhimasho ama dhaawac waayo? Sidoo kale wasiir Jaamac doorashadiisii shalay waxay dhalisay hadalhayn aada u badan, isaguna afka ayuu furtay, waa uuna hadlay, wuxuuna sheegay in kursigan hadda kahor Cabdicasiis Lafta Gareen uu u diiday, maantana uu ka helay bannaan cidla ah, xildhibaankii shalay la siiyena lagu siiyey baadil lagana dejiyey. Laakiin maxay kugu taallaa? Baarlamaanka oo dhan waxaa u harsan 6 maalmood, 14-ka Abriil ayuu wakhtigoodu ku egyahay. Maanta oo 8-da Abriilana wixii ka dambeeya sidaas ayayba ku dhaceen. Laakiin dowladdu waxay leedahay waxaan haysanaa hal sano kale oo extension ah oo baarlamaanku meel mariyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Baydhabo ka imaanaya ayaan soo koobaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelka cusub tahay, kusoo biiro, subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Maalmihii lasoo dhaafaba sidii ay ahayd xaalkeedu waa un sidii. Mar tiro hoobeyaal ayaa la maqlayaa, mar maleeshiyaad ayaa weerar soo qaadaya, carqaladeyn dhinaca ammaanka ka dhacaya. Tan iyo markii Lafta Gareen halkaas laga ceeriyey, weli madax badan oo dowladda federaalka ah ayaa halkaasi ku sugan, waxaana madaxdan markaasi ay doonayaan in xal loo helo maamulkaas, lana keeno qof kale oo cusub oo xilka sii haya oo Cabdicasiis Lafta Gareen bedela. Dowladdu waxay isku dayeysaa xal u helidda arrimahaas oo dhan, laakiin magaaladu waxaa ka dhacaya falal liddi kuwa ammaanka. Ciidamadan Awdiinle ka soo baxay ayaa saakay deegaano badan oo maamulkaas duulaan ku soo qaaday, iyada oo in doora la maqlayay rasaas dhacaysa. Si kastaba ha ahaatee, xaalka magaalada waa uu kacsan yahay, iyada oo laamaha ammaankuna ay ku dadaalayaan in markaasi xal loo helo ammaan darrida magaalada ka jirta iyo madaxda halkaas ku sugan guud ahaanba. Magaalada waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirka dekedaha ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Jaamac ama Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo wasiir TikTok loo yaqaano, Aadan Madoobe, madaxweyne Xashi Maxamuud iyo madax kale oo hogaamiyaha kumeel gaarka ah uu ka mid yahay, waa Jibriil ninka lagu magacaabo. Xaaladda magaalada marka waxay u muuqanaysaa mid cirka isku sii shareerayso, iyadoo aan weli wax xalal loo helin markaasi in la xakameeyo ciidamada kala duwan ee magaalada ku sugan, dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee iska hor imaanaya iyo dhibaatooyinka markaasi loo arko in ammaanka magaalada ay faraha ka bixinayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan eegaynaa magaalada Baydhabo ammaan darideeda yaa mas-uul ka noqonaya, madaxweyne Xashi Maxamuud mise Lafta Gareen oo sharci darro muddo halkaas ku joogay? Sababtoo ah waqtigiisu kol hore ayuu dhammaaday oo muddo dhaaf iyo saaxiibtinimo Xasan Sheekh kala dhexaysay ayuu kursiga muddo ku joogay. Saraakiishii khubarada ammaanku waxay qabaan in labadooduba ay sabab u yihiin, sababtuna dowladdu waxay ku duushay deegaan nabada oo ammaana, sababtoo ah Baydhabo dagaalo kama dhacayn Lafta Gareen intii aysan Xasan Eela isqaban, uusan burburin gurigii la biliqaysan, maalin Khamiisa laysu gacan qaadin, magaalada uusan dagaal hoogiya ba ka dhicin. Sidoo kale Cabdicasiisna midda lagu eedeynayo waa in afartiisii sano dhammaatay, kuna darsaday afar kale, ku dhowaad 3 sano iyo xoogaa qadaadiica ayuu ku darsaday. Labadooda marka waxaa leeyahay waxa dhacaya mas-uuliyadooda iyagaa qaaday. Adiga sidee baad u aragtaa? Geesta kale waxaan rabaa inaan kula wadaago, shalay magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday doorasho. Waxaa la doortay xildhibaan qaranna laga dhigay wasiir Jaamac ama wasiir TikTok ama madaxaana furan, waa magacyo badan yahay ninkaas sida aad taqaan. Sirdoonka Turkiga ayaa aada u danaynaya, wuxuuna haystaa dhalashada dalkaas, waxaana leeyahay waana muwaadin Turki ahba, ma aha nin Soomaaliyeed.
Maadaama halkaas uu dhalasho ka haysto, siyaasadda iyagu ku hayaan, saaxiib uu leeyahay, iyagaa ka shaqeey. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa shalay guddoonsiiyey shahaado murashaxnimo wasiirka dekedaha iyo markaasi badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u sharaxnaa kursiga golaha shacabka ee Hoob 204. Kursigan oo muddo bannaanaa ayaa waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Isaaq Cali Subag, iyada oo hadda la isla gartay in lasoo buuxiyo. Subag ayaa la sheegay in muddo laba kal fadhiha aanu xaadirin baarlamaanka, taasoo keentay isfaham la-aan laga markaasi in isfaham laga gaaro in la buuxiyo kursiga. Wasiir Jaamac ayaa waxaa la tartami doona ama la tartamayba aan idhaahda ee Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur oo isna qaatay shahaadada musharaxnimo ee isla shalay, waxaana doorashada la qabtay isla shalay, waxaana kusoo baxay ninkaas. Laakiin wasiirkii Koonfur Galbeed ka tirsanaa ee ina Cali Subag ahaa wuxuu sheegay in kursiga laga boobay oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay dhaceen, waxaana qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in kursigiisii la boobay oo uusan isagu raalli ka ahayn. Wasiir Jaamac ayaa kursigan horey u raadiyey, waxaase ka hortaagnaa Lafta Gareen oo dhowaan laga saaray Baydhabo. Dhinaca kale, xildhibaankii ku fadhiyey kursiga Isaaq Cali Subag oo qoraal ku diray group WhatsAppka golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in kursigiisii Hob 204 laga dhacay, islamarkaana uusan waxba ka ogeyn in Baydhabo shalay lagu doortay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in kursigiisa uusan ka tanaasulin ama aan la iibsan karin, uuna ka soo horjeedo doorashada ka dhacday Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay. Xaalad siyaasadeed ayaa marka cirka isku sii shareeraysa, waxayna u muuqanaysaa in Baydhabo uu ka holcayo dab ay adag tahay damintiisa. Magaalada arbushaad iyo rabshado noocan oo kale ah ayaa ka dhacaya, waxaana la leeyahay waa khatar inteeda la-eg. Weli madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasuu ku sugan yahay, wuxuu la kulmay ina Cali Watiin oo guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale ah duqa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Waxay ka wada hadleen qodobo badan. Sidoo kale wasiir Jaamac oo isaguna la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal wuxuu sheegay in kursigan muddo uu raadinayay, si sharci darro ahna loogu diiday, laakiin hadda Ilaahay fadligii, sida uu hadalka u dhigay, muddo kadib uu helay. Si kastaba, isqabqabsiga Koonfur Galbeed wuxuu gaaray heerkii ugu xumeyd, iyada oo Lafta Gareena looga taagroonaaday magaaladii 10-ka sano ku dhowaad uu qaabka awooddaha ku haystay. Dowladdu waxaa leeyahay sidee isku qabadsiinaysaa dastuurkii wax laga bedelay, wasiir iyo xildhibaan inuusan hal qof isku noqon karin ayay dhigayaan. Sidee la isku qabadsiinayaa marka in wasiirkii dekedaha xildhibaan laga dhigo? Ninkan waxaa loo wadaa xildhibaannimadiisu inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka oo Aadamadoobaa lagu bedelaya. Aadamadoobana waxaa loo rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kursigii Lafta Gareena la siinaya. Raggan oo markaasi beelaha waaweyn ee reer Koonfur Galbeed ka soo jeedo, si gaar ahna weliba Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxay ka soo jeedaan beelaha markaasi ugu tunka weyn beelaha dega halkaas. Ninkan waa Jiroon, waa Cabdiqaadir, halka Aadamadoobe uu yahay Hadamo. Horeyna waxaa xilkan u hayay nin Hariina oo Cabdicasiis Lafta Gareen ahaa. Xasan Eelay oo Yantaara ayaa isaguna tartanka ku jiray, laakiin wax badan sooma kordhin dagaalkiisii. Aadamadoobe oo ninka la yidhaahdo wasiir Robow oo isaguna horey maxbuus looga dhigay isagoo kursiga raadinaya oo beesha Laysaan ka soo jeedo, isaguna waxay u muuqanaysaa in doorkiisa uu hoos u dhac markaasi ku yimid. Sidoo kale beelaha Hawiye qaarkood ayaa iyaguna markoodii ugu horreysay madaxweyne ku-xigeen halkaas ka raadsanaya, bacdamaa Lafta Gareen uu si cad horey ugu diiday beesha Hawiye inuu siiyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo ay iyagu lahaayeen oo ay rabeen, islamarkaana isaga uu cunaha qabtay, sida dhowr jeer oo horeba ay ku doodeen. Sidee baad u aragtaa muuqaalkan? Ila daawo.
Akhyaarta sharafta leh ee degmada Jalalaqsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu galaday amni aysan haysan deegaano fara badan oo Soomaaliyeed. Gabdhahan qurquruxda badan, moobeelada ee foonada wato, dahab wuxuu Ilaahay siiyey maanta ku libisan, ku xarakoonayo. Wiilashan dhallinyarada sidaasoo kale ah, waxa ay waxoodii ugu jeclaayeen caawa usoo qaateen waa kalsooni ay ku qabaan degmada amnigeeda. Haddii aysan kalsooni jiri lahayn, sheega ugu qurxan oo idil gurigay soo dhiga lahaayeen, wax walboo qaali ay wataana gurigay soo dhiga lahaayeen, waxayna la imaan lahaayeen iyakoo mobile la-aan ah. Qofka mobile watan wuxuu imaan lahaa mobile niclo ah oo dhagax ku tuura. Qofka haddii ken la yidhahdo isla marka uu tuurayo ayuu inta la imaan lahaa. Laakiin quruxdaa idinka muuqato waxaa sabab u ah amniga degmadaa ka jirta. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Allah, marka labaadna waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaamiye guddoomiye Nuurdheere.
Maayarka magaalada haddii nasaxo wuxuu yidhi yaa laigu degdegin uu yidhi shaqada anakaba qeybaa ka lahayna. Marka hadalkaasna afkaa qabsaday, laakiin waxaan leenahay maamulka degmada uu hogaaminayo guddoomiye Nuur Dheere ayaa sabab u ahayd. Waxaan rabaa wax yar inaan dib u milicsano taariikhda degmadan oo marka amni laga hadlayo. Degmadan waxay soo martay nin samafalo ah oo hay'ad ka shaqaynayay oo magaalada bartankeeda in lagu dilay, ninkii dilna uu dul taagnay, uusan ka baqan cidna oo soo marnay. Jalalaqsi ma been baa taas? Ma been baa? Ninkii dilay xitaa ma carar, isla goobtuu taagnay. Markii dambe nin baa u yimid, wuxuu yidhi war Ilaahay ka baq, qofka markuu wax dilay xitaa wuu gabadaahe, meydka ka dul tag. Maamul wuu magacawnaay, boolis wuu magacawnaay, magacyada iyo teetalada degmada way dhex yaaleen, laakiin maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay waxa waaye raggaa isbedelay. Marka waxaan rabnaa ninkaa odayga ah warqadda markuu soo qaatay gurigiisuna wuu geli karay, inta asaga ku heeraarsana amnigeedu wuu sugin karay, waddada markuu maraana amnigiisu wuu sugi karay. Laakiin inuu khataro fara badan ay u galaan maamulku si ay amniga degmadan u hagaagto, laga caaganaado isbaaro, tuug nacas ah, argagixisada. Waa ogtihiin wixii loo soo maro, wiilal fara badanaa ku dhintay, hooyooyin badanoo reer Jalalaqsi ah asaay u qaaday in degmada amni ay noqoto. Ilmo fara badanaa maanta agoomo ah oo degmada ku dhex nool. Amnigii noocaas ah in lagu falfalaado ma aqbali karnaa? Ma aqbali karnaa? Quruxdan iyadaa inay naga suusho ma aqbali karnaa? Inay waxaasoo idil dhicinna waa inaan ka shaqaynaa. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah nicmooyinka aad haysataan markii la yidhi golaha doorashada aan geyna deegaanada gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, guddigii doorashada, laamihii amniga, maamulka Hirshabeelle guud ahaan waxaa la isla qaatay meesha koowaadoo doorashadaas la geyn kara inay Jalalaqsi tahay, amni ay tahay iyo xasilintahay, dadkeedana ay diyaar yihiin. Halkaanaa maanta la keenay dadka diiwaangishan 20,000 ay ku dhow yihiin oo reer Jalalaqsi ah oo diyaar u ah codkooda inay bixiyaan. 20,000kaas oo ruux inay isdiiwaan geliyaan waxay u suurto gashay markay amnigii kala dambeyn ay heleen. Ma dhici lahayn. Reer Jalaqsiyow, dardaarankii koowaad iyo labaad iyo saddexaad wuxuu yahay waxa aad haysataan ku fara adeega. Ma dareemi kartaan caawo, markay suushaad dareemaysiin, Ilaahayna idinkama suuliyo. Taa iyadaana waa taa. Guddiga doorashada degmada markaan joogno caawishooyin fara badan aan soo gaaray. Waxaa ka mid ah diiwaangelinta inay dadku Jalalaqsi u baahan yihiin weli in lasii furo si ay isku sii diiwaangeliyaan oo dadku ay fursad u helaan. Aniga iyo saaxiibkay Maclimow waxaan ka shaqaynay hadal iyo hadal fara badan iyo dadaalo fara badan kadib in muddo 10 cishaa lagu sii daro diiwaangelintii degmada. Idinkan waxaa laydinka rabaa 10kaas beri inaad ka faa'iidaysataan oo dadka dhiman baadi goobtaana laydinka rabaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Tan xigto, anaka waxaan u nimid halkan inaan xafiiskii ururka GSB aan halkan ka furno. Waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda xisbigeena, waxaan rabnaa inaan gadno siyaasadda ururkeena, waxaan rabnaa badeecada aan wadno inaan miiska soo saarnaan rabnaa. Haddii aan dadka Jalalaqsi qanci wayno waxaan wadno, waxaan rabnaa inay dhahaan waa ku qanci wayno badeecadiina, halkan ka baxa inaan dhahaan rabnaa. Haddii waxa aan wadno ay ka dhex arkaan maslaxadoodana, inay noo codeeyaana rabnaa. Ma rabno ilma adeernimo inaan noogu codeysiin, ilma adeernimo inaan noogu codeysiin ma rabno. Waxaa noogu codeynaysiin wax waaye, maxaa waxaan qabanaynaa waxaasi waxaasi waxaas markaan dhahno inaad dhahdaan suurtagal waayo, baahida degmada ururkan ama xisbigan ayaa ka fikiraya inaad dhahdaan waayo. Annaka waxaan rabnaa haddii doorashada golaha deegaanka la galo, reer Jalaqsiyo inaad noo hiilisaanaan rabnaa, inaad soo saartaanaan rabnaa 21-ka ee golaha deegaanka. Maxaa yeelay 21-kaas waxay soo dooranayaan maayarkii magaalada ahna guddoomiyihii degmada.